Cabdikariin waa sumadda wadanimada, waa sumadda qaranka, waa sumadda ilbaxnimada. Cabdikariin baan u codaynaynaa, isagaan u soo baxnay, ilaa Booramaan u soo safarnay. Cid kalena codkayga mala, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, isagiyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan u muujinayaa garab iyo hiil. Ninkii lahaa Barkhad magaalada cid kuma leh, annagaa u ah Barkhad cid, annagaa ah shacabka iyo dhallinyaradii reer Hargeysa, annagaa ah kuwii beri ku soo noqonayay. Barkhad baan u odaynaynaa oo Cabdikariin baan u odaynaynaa oo degmada annagaa leh. Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, in badan baa dib loo yasay, in badan bayna waddo lahayn, in badan baanay layd lahayn, in badan baanay biyo lahayn. Reer Maxamuud Haybe, reer Maxamed Mooge, maanta iftiin iyo Ibraahim baa soo baxay. Cabdikariin baa sida dayaxa soo ifay. Cabdikariin aan codkeenna siino. Maayar Soolteeka waxaan leeyahay, waxaa kugu dambeysay Maxamuud Haybe maalinta saribadda Quraacdheer xadhigga ka jartay, saribaddu Jicir noo dhisay. Maantana waxaan u taagannahay oon u soo baxnay musharaxiintaan u arkayno dantayada, danta dhallinyarada, danta degmadeeda, danta magaaladeeda. Hargeysa green ah, Hargeysa cagaaran, Hargeysa ay Soomaali ku soo hirato ayaan u baahanay. Anagu qabiil waan ka tagnay, adeerada iyo abtiyaashaba way sharaxayin, laakiin codkayga waxaan u siinayaa labadaa wiiloo dhallinyarada ah. Waxaan ka arkaya danta dadkayga, danta qarankayga. Waxaan rajaynayaa Cabdikariin inaan kula xisaabtami doono 100-ka cisho soo socda xaafadaha mataanaha Maxamuud Haybe Maxamed Mooge wuxuu u qaban doono, maadaama ay aad uga hooseeyaan xaafadaha kale. Waad ogtiin roobku hadduu doo degmadayadu way kala godaa oo lama helo bas, lamana helo meel la maro. Hal biriij baa jira, biriijkaas hadduu xidhmana biriij kale ma jiro. Cabdikariin waxaan ka sugaynaa waddooyin cusub, sida waddada 150-ka ina Mooge dib loo dego, uu dibdejin u sameeyo degmadayadu biyuhu soo gaadhaan oo igu dambaysa 2003-dii biyo soo gaadha. Cadaalad ma aha inay xaafadaha qaarkood labada gacmood ku wada maydhaan, Maxamuud Haybe oo ku yaala airportkiiyo sayladiina ay gacan keliya ku maydhaan. Taasi waxa weeye fadhiidka Soolteeka iyo ina Cagaweyne halkayna dhigeen. Maantana cod nagama helayaan shacabka reer Somaliland, shacabka reer Hargeysa.